Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Hiiraan, sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyay, ku dhowaad 9 ruux ayaa ku dhimatay, tir intaasi ka badan dhaawacyo kala duwan ayaa kasoo gaaray kadib markii maleeshiya beeleed dagaal ku dhex maray deegaankaasi. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, khasaaraha ugu badan ayaa ka dhashay gaari dad shacaba ay saarnaayeen oo maleeshiyaadka ay rasaas ooda kaga qaadeen, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay ku nafwaayeen dad kordhaafaya 7 ruux. Goobta ay wax ka dhaceen waxaa maamula Galmudug, waxaana saacadihii ugu dambeeyey socday dadaalo la doonayay in lagu xaliyo dagaal beeleedkaasi, waxaana ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna ay ka ambabaxeen degmada Dhuusamareeb. Gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in maalmihii dambe ay kusoo laalaabteen dagaal beeleedyo dhex maraya dad walaala oo halkaasi wada dega, iyagoo isku haysto daaqsin.